Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhageysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u ballan qaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambeysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodeysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, islamarkaana qodobada midba mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa in qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.